Adiguna adeer su'aalaha dadka weydiinaysa ka fiirso, waddan baa la difaacayaa, shaksi lama rabo.
Aduu ilaa intaad fadhida maxaad qabatay?
Waxaan qabtay Taleex baan ciidankii geeyey oo ka eryaday saaka la hadal.
Dadkaaga.
Iyaga waa la isku dabqarsamayaa. Dumbuluq bay ka bilaabantay in halkaa ninkii Somaliland diida halkaa xabad lagaga dhuftay. Ilaa Burcay socotay, Berberay socotay. Wax Somaliland Boorama ku heshiisay, ninkii Somaliland ka hor yimaada in gacanta la wada saaray ahayd.
Waa la jihaadayaa Laascaanood, maanaa lala jihaadaya, Dhulbahantaan ku joognaay yaa lala jihaadaya? Maxaa la jihaadi maaye, annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee waxaa lala wareegaalaysanaya. Adeerayaalow, ma aha dan Dhulbahante maaha.
Runtuu u sheegay qurba joogta waa dadka kala fogeeya, dadka isku dira, naxliga iyo qabyaalada ka shaqeeya, cid kastana way leeyihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiiba bulshada dadka laga beeray, walaakin halabraco bilo idinleh. Soo dhawaada, soo fadhiista. Barta waxaan idiigu hayaa Indho Indho oo ka hadlay ciddii Somaliland diida in barta xabad lagaga dhufto. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan barta idiigu hayaa in Cabashe oo kabaha la dul maray qurba joogta. Sidoo kaleeto waxaan barta idiigu hayaa Dhifiq oo weerar ba-aan ku qaaday oo xitaa ka baxsan waayey ilmihii yaraa ay dhashay Najma Nashaad oo ku sheegay basaas. Waxaan bartan idiigu hayaa isbedelka ay leedahay markaad hesho raaliya. Raaliya nin helaa raganimo ku faana. Waa kuba? Waa Catoosh Yare oo isbedel muuqda oo ballaaran sameeyey. Muuqaaladaas oo dhan baan idiin hayaa ee soo dhawaada, soo fadhiista. Muuqaalka laygareeya, magarasa, subscribe tala dhaca waydi kaa bulshadii iyo dadkii layga beeray, qalbi to qalbi ha socota hawshu. Si kastay haataba, bal muuqaalka ugu horreeya waxaan daawan doonaa Indho Indho, ila daawada.
Dadkii inaad isku dul qabsataan.
War dadkayaga
Idinkaa halkaad wax uga qaban lahayd xildhibaan say kula tahay?
Dadkayaga waa la isku dabqarsamayaa. Dumbuluq bay ka bilaabantay in halkaa ninkii Somaliland diida halkaa xabad lagaga dhuftay. Ilaa Burcay socotay, Berberay socotay. Wax Somaliland Boorama ku heshiisay, ninkii Somaliland ka hor yimaada in gacanta la wada saaray ahayd. Annagu uma baahnin wax halkan xasarad la fadhiyo, wax ragga dalka soo weeraraya wax ka qabtaa loo baahan yahay. Adiguna adeer su'aalaha dadka weydiinaysa ka fiirso, waddan baa la difaacayaa, shaksi lama rabo.
Aduu ilaa intaad fadhida maxaad qabatay?
Waxaan qabtay Taleex baan ciidankii geeyey oo ka eryaday saaka la hadal oo 180 kilomitir Laascaanood ka shaysa.
Dadkaaga.
Xuduudda Garow waan gaadh ayaan dhaafiyey, kumana soo noqon karo.
Wax dadka shacabka siyaasadda taas.
Ninkuu War shacabka ka baxa adeer, nabaddiina waa la qabtay.
Waxaa muuqaalkani muuqaal wakti ma garanaysaa adigu hadda laga duubay maha, waa muuqaal wakti hore laga duubay. Waxa uu ku sheegayaa in ciddii Somaliland ka hor timaada ama Somaliland diida in gacan birla lagu qabto. Ma fahate? Dalkan cid ka hor timaada looma baahna, ma fahmaysaa? Adduunyada meel kastana way ka jirtaa dad dalkiisa iyo dadkiisa diida ama ligdi ku noqda, meel walba way ka jirtaa, laakiin waa la qabtaa. Nin waashay tolkiisa u mir qaba. Soomaaliduna waxay way ku sii xag jirtaa waa qabiiliso, ninkii yara waashay qabiilkiisa qabtaa. Bal markaa waynu eegi doonaa. Waxaan doonayaa muuqaal laga duubay garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali inaad ila yara dhegeysataan. Bal hadda waa kane, ila dhegeysta muuqaalka, ila daawada.
Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen.
Wuxuu yidhi garaadku, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen. Sidaa ayaa dhahay. Horta waxbaan idin xasuusinaya. Rasuulku sal alay wasalam, ku saliya rasuulko, asxaabtu ku yidhi waxaan ogahay haddaad ogtihiin, waayo rasuulku waxaan inagu ogeyn buu isagu ogaa. Ma fahatay? Wuxuu yidhi waxaan ogahay haddaad og tihiin in yar baad qosleed, in badanna waad ooyi leeyahay. Macnaha isagoo ka hadlaya aakhira iyo xisaabta taalla. Garaadku wuxuu yidhi waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in yar baad qosleedeen, in badanna waad ooyi leedeen. Aakhiraan xasuustay markiiba iyo garanaysaa hadalkii rasuulka sal alay wasalam ayaan xasuustay. Bal aynu ku soconno garaadka.
Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin.
Waryaadheen, anuu diin iyo Alla kacabsi baan doonaya dhagta usoo waxbaa igu duxayo, waxbaan xasuustay. Ya bahasha qabyaalad buu ka dhigay kada. Talabaad, meesha dumar baa jooga, dumarku waa maati. Maatida in colaada iyo cadaawadda intaa leeg, haddii xitaa adiga kugu jirta naxli intaa leeg kugu jiro, inaad u muujiso maaha, aad farto, ma fahmaysa? Laakiin waa dhibaatayteeda leeg, waa masiibo. Garaad caaqil, jiif caaqil markaynu maqalno, waxaynu maqalnaa nabad, odayeyn, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Hadduu xitaa qalad sameeyo, mar walba maamuus iyo sharaf bay naga mudan yahay, fahmaysa?
Waa mas-uul mar walba, laakiin mas-uuliyiintu markay yara qaldamaan, qofkii aqli le wuu naxaya ama uu diiday. Waan ka naxay, aad baan uga naxay xaqiiqatan. Balse kastoo ay haataba, waxaynu u tegaynaa ina Cambashe, taliyaha ciidanka qaranka, qaybta toddobaad ama unugta toddobaad. Haye.
Waa la jihaadayaa Laascaanood, maanaa lala jihaadaya, Dhulbahantaan ku joognaay yaa lala jihaadaya? Maxaa la jihaadi maaye, annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee. Waxaa lala wareegaalaysanaya, adeerayaalow, ma aha dan Dhulbahante maaha. Waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan oo TV-ga laga daawisiiyo. Maantana 50 baanu dilay, 20 huunaaba halkaa ku dhintay, laba gaadhi baanu gubnay. Lacago badan bay ku soo diray. Waxaad mooddaa meeshu inay dhinac shaqo ka tahay. Kuwaasi dibindaabyo badan bay waxyaabaha lagu kala tegey ee Dhulbahante markuu Tayix joogay ee wax la bilaabay malaayiin buu ahaayeen. Waxaan leeyahay kuwa dibadda joogow, lacagtiina laysku hayaa. Dhulbahante dibindaabya lacagtiina ugu filan. Maxaa lagu kala tegey? Maxaa lagu kala maqan yahay? Marka ay 200 milyan soo direen baa mid dhinaca baashoo kale ay jeebka gashanaya, inta kale way xanaaqaysaa, way iska tegayaan. War haddaad Dhulbahanta inuu ururo doonaysaan, lacagtiina ka daaya.
Runtuu u sheegay, qurba joogta waa dadka dadka kala fogeeya, dadka isku dira, naxliga iyo qabyaalada ka shaqeeya, cid kastana way leeyihin. Iga raalli ahaada, kamaradii baa dantay maogti, markaa waxoogaa imikana oo soo yaro dhawaaday, iga raalli ahaada. Waxay ii maraysay cid kasta waxa naxliga ugu badan dadka ku beeraay oo qabiil kasta leh oo cid kasta leh waa dadka qurba joogta. Ayagaa dadka ay ka dhasheen oo qabiilada iyo cid kastaba leh waa dhibaato haysata, hadday Samaroon tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Daarood tahay, hadday Irir Samaalo tahay, hadday Dhulbahanto tahay, mid kastaba hadday tahay. Waxa weeye qof kasta haddii uu hogaamiyaashooda, waxgaradkooda, macnaha indhahooda iyo aqoontooda iyo odayaashooda haddii uu fahmi waayo, maqli waayo, waxay ka hadlayaan la arki waayo, waa dhibaato iyo wareer wey. Aad baan uga xumahay. Hadalkayna Cabashana waan ku raacsanahay in qurbo joogtu ay tahay dadka dadka isku dira ee dadka baabiyey ee ummadda baabiyey ee qurunka iyo qabyaalada dhex dhigay. Bal haddaba waxaan u yaro diga roganaynaa Dhifiq oo dhaafi waayey inankii uu adeerka u ahaa ee Najmanashaad ay dhashay. Waar haye.
Mid yaroo yaa arkay ay dhashay Najma Nashaad, aabihii wasaah, madax sumar, madax sumar iyo mataqaanaa waa wacaysada, waa ina diir, waa basaas, madax jayni futa ilulow ka anaa soo afjaray, idinku faraha ka qaada, ha taabanina. Mid yaroo maaragtay ay Najma Nashaad dhashay waa basaaska ugu weyn ee Dhulbahante ku dhex jira. Aroortii buu Dhulbahante hooye Najma Nashaad meel dhow warqad buu dhiibay, waxay geysay madaxweynaha hantida isugu geysay, isagaana warqadda u keenay. Futa ilulow, madax sumar, indha jayne, indha jabaan ka yar, waana wacaysaadan ka waran. Arab meeshaad ka aragtaan dabka saara.
Waaye Arab isku qaad, ilmihii yaraa dhaafi waa ee uu adeerka u ahaa wuu iska kaftamaya. Dad baa waxaa run moodi doona, war wuu kaftamayaa. Ee muuqaalka ugu dambeeyaynu dul tegaynaa, raaliya nin helaa raganimo ku faana. Bal muuqaalka ila daawada.
Ebow iibaya reer Abkow ma u aroora aadan yabaal.
Waaye muuqaalka kaasoo ku joojinaya. Mid kale ma idiin daraa? Bal ku soco. Gabadha waa gabadh jimirada, ninkana holofolof buu noqday, siduu raashin iyo xayeysiin iyo u daldalayay ayuu gebigiisuba xadhkuu sii daayey, wuu dabcayba. Iminka gabadh jimirada heshay, marna waxbaa la cunaa, marna jiimta waa la ciyaaraa, ma garanaysaa? Markaa ragga dumar baa isdhaafiyey, ma garanaysaa? Raaliya nin helaa raganimo ku faanee. Waa ninkii waxaa ku dhar dhijisaa lasoo xidhaay, waa la yaabay, waa ku xadhkii sii daayey iyo wixii holofolofa waa laga tirtiray, ma garate? Dumar baa la isdheeriyey, ragoo show waaryaale. Si kasta ay ahaataba waa la yaabay. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay bulshada Soomaaliya meel kastoo tacliisa ka joogtaan. Waa walaakin halabraco bilood leh sidaa iyo amaana Allah. Intaynu muuqaal ku xukum doona xadiga tegay, sidaa iyo amaana Allah iyo muuqaalka muuqaal ku xigo dee khayr loo barwaasha ya, ma garate? Muuqaalkan igu la garaya, Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Dhammaantiinba guriga gobonimo idiin rajaynaya.